Wafdi ballaaran oo hogaaminayay wasiiru dowlaha wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha diinta dastuurka Puntland, Maxamed Rooble Cabdi, oo ay qayb ka ahaayeen maamulka degmada, maamulka gobolka Bari, taliska qaybta, waxay kormeer shaqo oo ay ku tageen deegaankaasi. Sidoo kalena waxa ay booqdeen qaar ka mid ah iskuullada wax lagu barto ee deegaankaasi iyo weliba saldhigga ciidanka deegaanka Bandarsiyaada Qow, iyagoo sidoo kalena kulamo la qaatay odayaasha dhaqanka ee bulshada qaybaheeda kala duwan, kaasoo laisuga xog wareysanayay xaaladda amni iyo weliba baahiyaha ay qabaan dadka deegaankaasi. Kormeerkan marka uu soo dhammaaday waxaa warbaahinta la hadlay mas-uuliyiinta maanta kormeer ku tegay deegaanka Bandarsiyaada Qow ee gobolka Bari. Ugu horreyn waxaa deegaankan mas-uuliyiinta kormeerka ku tegay maanta kusoo dhoweeyey maamulka deegaanka Bandarsiyaada Qow.
Waanu ku mahad celinaynaa ka maamul gobol ahaan iyo amni ahaan iyo degme ahaan sida qiimaha sida dhowa oo ay iga warhayaaniin degmada Qow oo hoos timaada degmada. Arrintaa yarna way dhammaatay, wabilaahi towfiiq.
Agaasimaha arrimaha bulshada dowladda hoose ee degmada Boosaaso, Cali, ayaa sheegay in deegaankan ay uga mahadcelinayaan sida iskutashiga ah ay mar walba deegaankaasi ugu horumarinayaan bulshada.
Waxaan u dardaarmeynaa maamulka iyo dadka deegaanka Qow inay wanaagooda iyo horumarkooda ilaashadaan, inay nabadgelyadooda ilaashadaan. Waana bogaadinaynaa sida isku tashiga oo quruxda badan.
Taliyaha qaybta booliiska gobolka Bari, Gaashaanla Sare Xuseen Cali Maxamuud, ayaa sheegay in deegaankan uu ka mid yahay kuwa ugu amniga fiican, isagoona bulshada ugu baaqay inay la shaqeeyaan laamaha ammaanka.
Shaqo baan u nimi meesha tan iyo inaan u kuurgallo xaaladda amni iyo midda bulshaba, dhinacyo badan isugu jirtay. Waxaad ka garanaysaan intana la socdaa ama wasaaradaha maraya ama isuduwayaasha ama caafimaadka ama waxa weye kalluumaysiga ama wax badan bay isugu jiraan. Marka muhiim waxay ahayd inaan bulshada helo qaybaheeda kala duwan, la kulanno. Waxyaala yaryar oo iska jiray oo dhexdooda caqabada iska ahaa, wax iska fudud bay ahaayeen, laakiin muhiimadda aan lahayn waxay ahayd inaan bulshada waxa weeye la kulanno oo la soconno xaaladeeda. Socdaallo badan oo aan gobolka kala bixinaynay muddooyinkan bay ka mid tahay, maadaama magaalo madaxda aan u badnayn, laakiin hadda waxaan qiyaasanay wakhtigan inaan bulshada meel kastoo ay joogto amnigeeda iyo mujtamaceedaba inaan la soconno. Meel adag baa kaga jirtaan. Iskooladii aan soo marray iyo saldhigyadii iyo degmadii aan tagnana wax fiican baan ku soo aragnay. Deegaan dadka jooga ay dad wanaagsan yihiin oo si fiican noo soo dhoweeyeen oo waxa weeye ku qanacsan yihiin maamulkooda iyo dowladdooda ayaan ku aragnay.
Axmed Xaaji, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Bari, ayaa dadka deegaanka ugu baaqay in deegaankan ay horumarintiisa ka shaqeeyaan.
Ahmiyadda aada leedihiin oo kii noo keentay waa ahmiyad weyn. Waardi waxaanu nahay, waardiyaanu idiin nahay, hadday dhinaca amniga tahay, hadday dhinaca horumarka tahay, hadday dhinaca maxaan kuu sheegayay maamulka iyo in maaragtay hawshiina isku dubiridan tahay. Wixii na soo gaara oo maxaan kuu sheegayay qayladhaana na soo gaarta, sidaa aan maantaba idinku nimid oo sidaad ogtihiin madarisadii kale iyo iskuulkii kale waa xiran yihiine baa loogu soo gurmaday. Isla galabtana maxaan kuu sheegay ay u furan tahay baa laydinku soo gurmanaya insha Allah.
Ugu dambeyntii, wasiiru dowlaha wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha diinta iyo dastuurka dowladda Puntland, Maxamed Rooble Cabdi, ayaa ka warbixiyey qorshayaasha ay dowladda ku horumarinayso deegaanka Bandarsiyaada Qow.
Waxaanu runtii aanu yeeli doonnaa haddii Alla yidhaahdo, degmadan waxay noo ahaan doontaa degmo si gaar ah noogu taargadgaraysan, degmo si gaar ah gobolka Bari iyo maamulkiisu ay gacanta ugu hayaan. Maamulka degmada Qowna runtii waa soo shaqeeyeen.
Si kastaba ahaatee, mas-uuliyiintan maanta kormeerka ku tagay deegaanka Bandarsiyaada Qow ayaa soo gabagabeeyey socdaalkoodii xilli habeen ah, waxayna dib ugu soo laabteen magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga Puntland. Yuusuf Maxamuud, SBC, Boosaaso.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.